Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u sameeyey xaflad ay kusoo dhaweynayaan dhalinyarada markaasi ku nool ama kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi.
Munaasibadani sida ballaadhan la iskugu soo dabariday ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ku qaabilayay taageerayaal tiro badan oo iskugu jira salaadiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo cududooda taageero ku biiriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay munaasabadaasi ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka qayb galeen qeybo ka mid a hogaanka sarsare ee xisbigaasi oo uu horkacayo murashaxa madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay taageerayaashii kusoo biiray xisbiga Wadani, kuwaasi oo sheegay inay hore uga tirsanaayeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, kana sheekeeyey sababta keentay inay kusoo biiraan xisbigani.
Waxaan leeyahay waa lagu xisbiga waa lagu wada dhan yahay. War hadduu xisbiga Kulmiye wax ku hadheen, anaa shalay ka imid, waxaan ahaa qofkii uu dambeeyey ee ka soo dhaqaaqay. Waxaan
Haddaanu nahay garabka haweenka ee Cabdi Ciise, waxaanu cududii codba la taaganahay oo aanu ku garab taaganahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oon hiiyo hoolba la garab taaganahay.
Anigu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Salaxley, kana soo jeeda beesha Cabdi Ciise. Dhammaan taageerayaashayadii gobolka Maroodijeex degmooyinkiisa oo dhan jooga waxaannu u soo rarnay oonu ka soo rarnay xisbigii Kulmiye xisbiga Waddani.
Ku hadlaya dhammaan marti sharafta beelaha deegaankan Ciidagale ee ay ka soo jeedaan ardaaganina iyo ardaagan sida gaarkaa u qabtay xafladda, labadaba waan soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa
Geennii aynu lahayn, hamigaynu lahayn iyo halkaynu higsanayna baynu maanta soo gaarnay. Aad baan kuugu hambalyaynayaa. Anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka Ciidagale ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan.
Hargeysa waa lafdhabartii Cidagale, waa lafdhabartii Garxajis, waa lafdhabartii Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee madashani ka qayb galay oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Hurre Buuba, Ismaaciil Yare iyo Xuseen Axmed Caydiid oo halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxay si kaliya laaba xisbiga ugu soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray.
Kulmiye intuu maamulaya way aragtay, dhibaatada geysta way aragtay, sixir bararku halkaya way aragtay, danyartii inay gaajo u bakdayso u dhimanayaan way aragtay. Sow maaha? Isbeddel bay ummaddu doonaysaa. Shacbiweynaha reer Somaliland meel walba ha joogaane iyo galbeedkoo loo bixi doono Khamiistaba, waxaan leeyahay codkiinna muujiyo, codkiinna iyo fartiinna ha eersanina. Ilaa baan idinku dhaartay, ha eersanina. Ilaa ee soo saara Cabdiraxmaan, amiin laha ilaa ee soo saara.
Mahmaadoo tiri: nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Ummaddu waxay isu shubtay maanta nin taliya isugu shubtay, ninkii talin lahaa ayay isu shubtay, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro ayay isugu shubtay. Kii aan talinayna way ka dhaqaaqday, kii aan talin karayna way ka dhaqaaqday.
Ammaan darrada, tayala'aanta xukunka, waxaasoo dhan in lagaga bixi karo inaynu xisbiga Waddani soo saarno. Waxa weeyaan waa tani waa dhoolatus.
Gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, isagoona taageerayaashani ugu bushaareeyey in xisbiga ay qeyb ku leeyihiin, si weynna ugu soo dhoweeyey.
Waxaanu aad iyo aad idin leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaannu rumaysannahay oo dhaqan noo ah xisbiga Waddani in talada la wada leeyahay. Maanta talada hareeraha iska taagaysaa, go'aan kastoo la qaadanayo hareeraha iska taagaysaa, Somaliland badbaadadeeda hareeraha iska taagaysaa.
Munaasibadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Wacay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.